Abo, taxi, taxi wakana.
Mambo?
Poa.
Nataka South C.
South C 1000.
Ya, ni mingi sana.
Leta 900. Jam wallahi brother.
Sasa hizo jam.
900 leta twende.
Saba.
Nane twende.
Saba hata pesa bana.
Nane sawa, nane saba chini brother, nane iko sawa, ingia twende.
Qaarkiin waa laga yaabaa inay ashqaraar idinla noqoto sheekada soo socota, balse tani waa wada ka howlgashay Islii. Waxaa lagu garan og yahay Saynab Jabet. Waxa ay si maalinla ah ugu howlgashaa tagsi ay leedahay. Waa hubaal in aad su'aalo badan isweydiinayso, hase ahaatee sida kuu muuqata waa gabar Islaam ah oo asal ahaan ka soo jeeda gobolka xeebta ee Kenya.
Naitwa Zainab Chebet Mohamed, nafanya kazi ya taxi hapa Eastleigh na bebe Eastleigh.
Magacaygu waa Saynab Jaabeed. Islii ayaan ka howlgalaa. Waxaan qabtaa shaqada darawalnimada. Meel u dhow goobta ay ka baxaan gawaarida basaska ayaan ka shaqeeyaa. Ilaa 2014-kii ayaan ahaa darawal tagsi. Badanaa marka ay dadku arkaan qof dumar ah haddana Islaama oo qabanaysa shaqada ragga ama wadista tagsiga, way la yaabaan. Su'aalo badan ayaan kala kulmaa, sida inay i weydiiyaan meesha ay u socdaan inaan garanayo iyo in kale. Qaarkood cabsi ayay igu soo raacaan, taasoo ku aadan inaanan si fiican u aqoonin gaari wadista.
In qof dumar ah haddana xijaaban ay gaari waddo ma aha wax la dhayalsan karo. Hase yeeshee Zaynab ayaa ku dhiiratay in ay darawal tagsi noqoto.
Ani intaa ka shaqeeyaa tagsilayaasha inta ahay. Gabadhana waa gabar walaasheen oo Muslim ah. Marka waa inagu soo birtay. Waxaa weye hadda hal bil aan ka joognaa waqtiga inagu soo birtay. Marka waa soo dhaweynay, aad baan usoo dhaweynay.
Tallaabo kasta oo aad nolosha dhankeeda u qaaddo waa muhiim in ay jiraan caqabado kala duwan oo ku soo food saara. Zaynabna waxa ay ii sheegtay in caqabadda ugu weyn ay ka soo wajahday reerkooda, inkastoo taasi aysan noqon mid ka hor istaagta shaqada ay maanta xirfadda u leedahay.
Nikajiambia kaa haya wanaharibu magari sana, sometimes unapatia customer umjui.
Dumarka Soomaalida ayaa ah dadka ugu badan ee macaamiishayda ah. Waxaan kala kulmaa dhiirigelin markay arkaan anigoo xijaaban ahna wada tagsi. Waxay ii sheegaan in mar kasta ay soo wici doonaan si aan u qaado oo aan u gaarsiiyo meelaha ay rabaan.
Nikapata yani ule wa kubeba hapo na kubaki na kazi yangu.
Runtii gabadhaana walaasheena muslimada ah, runtii gabadh aad u fiican oo macaamiisheeda kamid tahay oo taksiga markaan u baahdo, markaan magaalada townka mise mise meelaha kale sida aan aadayo, runtii ayadaan ka haystaa. Iyo Soomaaliyahan markaan nahay, dadka Soomaalida isku mid waa. Dadka Soomaalida si qaldan buu u fahmaa. Qofka hadduu Muslim yahay, asturan yahay, uu diintiisa ku dhaqmaayo, uu shaqaysanayo, diinta oo gasha ceeb maaha. Gabadha gabar asturan, xijaaban, shaqaysanayso.
Aniga inta ka shaqeeya tagsilaha aniga oo wax oo cajaa'ib eh, gabar oo Islaami oo taxi shaqa shaqeynayso ayada ugu koow eh. Ayadana niyaddeeda ognahay inay nadiif tahay oo shaqa ahaan u shaqaysanayso oo dadkeeda biil ka biilinayso. Hadda kuwa kale niyaddooda maqli, laakiin hadda gabadhan isla ayada si fiican oo aqaana.
Rajada mustaqbalku maaha wax laga maarmi karo. Si la mid ah taas, Saynabna waxa ay hiigsanaysaa in ay heer sare ka gaarto kana sii gudubto halka ay maanta joogto.
Hapana, kila mtu anataka kugrow. Mi I love biashara ya transport.
Mustaqbalka rajo fiican ayaan qabaa. Runtii mana jecli inaan noloshayda ku dhammaysto darawalnimo. Waxaan ku hanweynahay inaan yeesho shan ilaa lix gaari oo aan milkiyadooda leeyahay. Aad ayaan u jeclahay shaqadan gawaari wadista.
Nitakuwa naendeshwa na manage biashara zangu.
Marka aynu eegno in gabadh Islaam ah ay Islii ku dhex waddo gaari waa wax ku cusub Soomaalida, balse Zaynab iyo kuwa la midka ah waxa ay beddelayaan muuqaalka laga aaminsan yahay dumarka Islaamka ah. Cabdisamed Xalliye, telefishinka RTN, Nairobi. Twende, twende, twende.
Abo, taxi, taxi wakana.
Mambo?
Poa.
Nataka South C.
South C 1000.
Ya, ni mingi sana.
Leta 900. Jam wallahi brother.
Sasa hizo jam.
900 leta twende.
Saba.
Nane twende.
Saba hata pesa bana.
Nane sawa, nane saba chini brother, nane iko sawa, ingia twende.
Qaarkiin waa laga yaabaa inay ashqaraar idinla noqoto sheekada soo socota, balse tani waa wada ka howlgashay Islii. Waxaa lagu garan og yahay Saynab Jabet. Waxa ay si maalinla ah ugu howlgashaa tagsi ay leedahay. Waa hubaal in aad su'aalo badan isweydiinayso, hase ahaatee sida kuu muuqata waa gabar Islaam ah oo asal ahaan ka soo jeeda gobolka xeebta ee Kenya.
Naitwa Zainab Chebet Mohamed, nafanya kazi ya taksi hapa Eastleigh na bebe Eastleigh.
Magacaygu waa Saynab Jaabeed. Islii ayaan ka howlgalaa. Waxaan qabtaa shaqada darawalnimada. Meel u dhow goobta ay ka baxaan gawaarida basaska ayaan ka shaqeeyaa. Ilaa 2014-kii ayaan ahaa darawal tagsi. Badanaa marka ay dadku arkaan qof dumar ah haddana Islaama oo qabanaysa shaqada ragga ama wadista tagsiga, way la yaabaan. Su'aalo badan ayaan kala kulmaa, sida inay i weydiiyaan meeshay
Aysan noqon mid ka hor istaagta shaqada ay maanta xirfadda u leedahay.
Nikajiambia ka haya wanaharibu magari sana, sometimes unapatia customer umjui.
Dumarka Soomaalida ayaa ah dadka ugu badan ee macaamiishayda ah. Waxaan kala kulmaa dhiirigelin markay arkaan anigoo xijaaban ahna wada tagsi. Waxay ii sheegaan in mar kasta ay soo wici doonaan si aan u qaado oo aan u gaarsiiyo meelaha ay rabaan.
Nikapata yani ule wa kubeba hapo na kubaki na kazi yangu.
Runtii gabadhaana walaasheena muslimada ah, runtii gabadh aad u fiican oo macaamiisheeda kamid tahay oo taksiga markaan u baahdo, markaan magaalada townka mise mise meelaha kale sida guud aan aadayo.
U socdaan inaan garanayo iyo in kale. Qaarkood cabsi ayay igu soo raacaan, taasoo ku aadan inaanan si fiican u aqoonin gaari wadista.
In qof dumar ah haddana xijaaban ay gaari waddo ma aha wax la dhayalsan karo. Hase yeeshee Zaynab ayaa ku dhiiratay in ay darawal tagsi noqoto.
Aniga intaa ka shaqeeya taksiilayaasha inta ahay. Gabadhaana waa gabar walaasheen oo Muslim ah. Marka waa inagu soo birtay. Waxaa weye hadda hal bil aan ka joognaa waqtiga inagu soo birtay. Marka waa soo dhaweynay, aad baan u soo dhaweynay.
Tallaabo kasta oo aad nolosha dhankeeda u qaaddo waa muhiim in ay jiraan caqabado kala duwan oo ku soo food saara. Zaynabna waxa ay ii sheegtay in caqabadda ugu weyn ay ka soo wajahday reerkooda, inkastoo taasi
Ayadaan ka haystaa. Iyo Soomaaliyahan markaan nahay, dadka Soomaalida isku mid waa. Dadka Soomaalida si qaldan buu u fahmaa. Qofka hadduu Muslim yahay, asturan yahay, uu diintiisa ku dhaqmaayo, uu shaqaysanayo, diinta oo gasha ceeb maaha. Gabadha gabar asturan, xijaaban, shaqaysanayso.
Aniga inta ka shaqeeya tagsilaha aniga oo wax oo cajaa'ib eh, gabar oo Islaami oo taxi ka shaqeynayso ayada ugu koow eh. Ayadana niyaddeeda ognahay inay nadiif tahay oo shaqa ahaan u shaqaysanayso oo dadkeeda biil ka biilinayso. Hadda kuwa kale niyaddooda maqli, laakiin hadda gabadhan isla ayada si fiican oo aqaana.
Rajada mustaqbalku maaha wax laga maarmi karo. Si la mid ah taas, Zaynabna waxa ay hiigsanaysaa in ay heer sare ka gaarto kana.